Salaam raxmatullah. Waaye walaal, waaye, insha Allah, baarak Allah. Waa xiran tahay, Ilaahay idinka, insha Allah. Waaye walaal, waaye walaal, ay insha Allah. Halkan waa xaruntii cilaajka, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalay dadka muslimiinta Ilahay dadka inuu Ilahay ku shaafiyo. Baaraka Allah. Waa xaruntii waa guri aan ku leeyahay magaalada Galdogob oon ugu talagalay dadka muslimiinta inaan ku quraan saaro, insha Allahu. Baaraka Allah. Halkani waa barandadii koowaad. Halkana waa hool aan ugu talagalay dadka inay fariistaan, isagana qoraxda ay kaga celiso. Kadibna waxaa dhiman qolalkii baa dhiman. Kani waa qolkii koowaad. Hoolkaa weeye, insha Allahu tacaala. Halkan waa dhul dambe uu leeyahay xarunta ay leedahay. Meesha asaas kale waa meel dambe oo ay leedahay xarunta, iyadana waqtigeeda la dhisi doona, insha Allahu tacaala. Haddase waa xaruntii maaragtay rasmiga ahayd ama gurigayga rasmiga ahaa ee maaragtay aan ku leeyahay magaalada Galdogob, aan ugu talagalay dadka muslimiinta in insha Allahu tacaala Ilahi subxana wa taala qofkii yimaada Ilahay shaafiyo, qofkaan soo gaarina ee Ilahi subxana wa taala isagana meeshiis ku shaafiyo, insha Allah. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ku wargelinaya inaan ku sugnahay Galdogob,